Culimada inoo tidhi mahadnaqii waxa ugu muhiimsan, walaalayaal, Allah ina fahamsiiyo cilmiga faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala caawa bandhigiisa iyo isticraadkiisa aan u fadhino. Waxyaalo badan baa adduunyada dadku wax walba waxay hodan ku yihiin bay soo bandhigaan. Dowladaha hadda waan ognahay, qaar baa dayaaradaha hodan ku ahaa, qaar baa yacni sidoo kale gawaarida hodan ku ahaa, qaar baa batroolka hodan ku ahaa. Ninba wuxuu hodan ku yahay buu soo bandhigaa. Marka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadalkii Ilaahay, hadalkii nabiga, hadalkii fuqahada, inagu sad afar masaadir ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay, oo laba asal ay yihiin ama waxyeyn ay yihiin kitaabka iyo sunnaha, ijmaaca iyo qiyaaskuna labadaasay mustanad u yihiin oy markaa u khuduucahayaan. Afartaasay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Dadku maanta maxaasin addunya, adduunyada maxaasinteeda inay muujiyaan bay ku dadaalahayaan, laakiin maxaasinta diinta sidan oo kale in loo muujiyo oo culimmada akhyaartaha iyo wejiyaalka yacni quruxda badan inay isugu yimaadaan waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo subxaana wa tacaala. Wasanajzi shaakiriin wasayajzi Allahu shaakiriin, alaysa Allahu biaclama bishaakiriin, fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Marka hadalkii waa sidaa la sheegay, khayru lkalaami maa qalla wadalla. Inaan insha Allahu tacaala mowduucu waa inaan ardada loo dardaarmo loona mahad celiyo, inaan camalka aan ku dadaalo. Cabdullaahi bnu Mubaarak ayaa waxaa la yidhi: man innaas, dadku waa kuwee? Wuxuu yihi: waa alculamaa, waa culimada weeye. Naas markii la weydiiyey, culimada weeyaan buu yihi. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Man ilmuluuk baa la yidhi, oo waa zuhaadda weeyaan buu yidhi. Yacni Cabdullaahi Mubaarak oon iska garanayno oo taabici taabici ahaa, 6 biloodna diinta uu baranhayay, 6 biloodna halganka diinta uu ka qayb qaadanhayay, intaasoo jeer markuu xajka tegahayana culimmada geyn jiray oo fadaa'ilkiisa la iska yaqaano. Wuxuu yidhi: awalulcilmi anniya weeye. Qofka yacni wax baranhaya niyada inuu iska saxo. Kitaabka Bukhaariga, Imaam Albukhaari raxmatullaahi wuxuu ku bilaabay baaba badi lwaxyi, uma dakara alxadiid inama alacmaalu binniyaat, falaa calaaqata bayna albaabi walxadiid sida muuqata daahirka aha, inkastoo la yidhi fiqhu lbukhaariyi fii baabihi. Marka muxuu oga jeedaa? Ina lixadiidi anwaar wa asraar wa barakaat laa yuctaa ila lima saduqad niyatuhu. Awalulcilmi waa niyada weeye, uma alistimaac, inuu qofkii haddana uu dhegaysto, uma alxifd, inuu xifdiyo, uma alfahm, inuu kasmi iyo dhug haddana u yeesho, uma alcamal, inuu haddana ku camal falo, uma annashar, haddana dadka inuu sii gaadhsiiyo. Kelimaadka ayuu Cabdullaahi Mubaarak noo dardaarmaya. Mowduuca cilmiguna waa camalka inaan ku camal fallo oo weliba iswaafajinno dacwada iyo tacliinta. Dacwadu waa maxay bali? Waa ismun liljuhdi calaa gayri taalibiina liddiin liinshaai talabi fiihim, faida jaa talab wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Dacwadan hadda laleeyahay aynu ka shaqayno wax kale ma aha, waa dadka gidaaraha fadhiya ee yatajiruun wayashtaruun wayabiicuun, in dadka lagu baraarujiyo xuquuqda Ilaahay uu ku lehay subxaana wa tacaala ay diintu ay ku leedahay. Alculamaa warahatu alambiyaa weeye. Saan wada ognahayna, waratha hunaaka waratha kibaar wa waratha siqaar. Waa dhaxal dad, culimmadu waa dhaxalyaashii waaweynaa weeye. Dadka kale caamkiina waa maxay? Waa dadkii dhaxalka ahaa ee yaryaraa weeye. Masale fiqiga ayaa waxaa jirta, culimmadii baa fadhidee, dadkan culimmadan dhaxal, yacni dhaxalkan, dadkan dhaxalka weyn ee waaweyn waxaa waajib ku ahaa inay dadkaa yar ay dadkii dhaxalka ay gaadhsiiyaan baa iyagana waajib ku ahaa. Marka taas insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan kusoo gebagabayn lahaa, walaalayaal, culumta aan baranay iyaduna waxay nooga baahan tahay fiqiga salaada, dad baa takhasus ku leh fiqhiga, sidoo kale zakada dad baa takhasus ku leh, dhaxalka waa sidoo kale, beeca waa sidoo kale, dacwaduna fiqhi dacwa waxa la dhaha ayaa jira. Ayadana si aynu kutubta aynu baranay aynu usoo insha Allahu tacaala ay nolosheenna u yimaadaan oo fiqha diin iyo fiqha dacwa qofka u yeesho, geed la qaniina ayaa jira. Intaana ardadan u dardaarmaya, culimmadu way iska fahamsan yihiin. Waa khuruuj fii sabiili illaahi weeye, waa afcaasha Ilaahay uu ugu jecel yahay weeye. Kuntum khayra ummatin ukhrajat linnaas, kharaja soo ficil ma aha, waa afcaasha ugu fiicfiican weeyaan buu ku jiraa. Qacaddana waxa weeyaan qacadada wa kadaba aladiina wa qacada aladiina kadabu llah, inuu qofku meel uun fadhiyo waxa weeyaan khatarteeda leedahay. Magaca isagoo cilmiga haddana loo fadhiisanayo oo la baranhayo, haddana in insha Allahu tacaala dadka la gaadhsiiyana waan ku dadaalanaa. Baarakum Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.